107 ka mid ah dadka qaxootiga ah ee kasoo noqday dalka Yemen ee dhibaatada dagaalka la soo kulmay oo dhowaanta markab uu kasoo dejiyey dekeda magaalada Berbera ayaa maanta duhurkii diyaarad weyn oo ay leedahay shirkadda Indian Ocean waxay u qaaday dhanka iyo magaalada Muqdisho. Hay-adda IOM iyo hay-adda UNHCR ayaana gacan ka siiya dadkaasi sidii loo taakulin lahaa xilligan ay qaxootiga yihiin ilaa ay tegayaan deegaamadii ay u dhasheen. Waxaana gacan weyn ka geysata oo kaalmadan ballaaran bixisa hay-adda King Salmaan ee boqorka dalka Sacuudi Carabiya, taasi oo si weyn u taakulaysa dadka dhibaatadu ku haleeshay dalka Yemen ee dagaalada halaagihii ay ka socdaan. Waxaana xilligii dadkan qaxootiga ah diyaaradda la saarayay ka warbixiyey madaxa hay-adda IOM ee Somaliland Liibaan iyo weliba sarkaal sare oo ka socday hay-adda UNHCR Master Khadar.
Halkan waxaan ku wada joognaa maanta madaarka Berbera. Haddaanu nahay IOM, UNHCR, dowladda Somaliland oo nagala joogto, wasaaradda dibadejinta, King Salman Relief Center oo ay nagala socoto Mamlaka Alcarabiya Sacuudiya. Halkan waxaan ku wada joognaa mashruucii inoo socday sanadka dhan ee ahaa inaanu caawino dadka ka imanaya Yaman ee maaragtay IOM ay maaragtay ku soo qaadaysay maraakiibta, deetana marka dambe dadka tegaya Muqdisho lagu qaadaya diyaaradda. Halkan waxaanu ku taagannahay maanta, saad arkaysaan xaggiina dambe, inaannu caawinno oo maaragtay caawinaaddii markii hore aanu wadnay inaannu tusno dadkii lacagta soo bixiyey waxaanu qabanayno oo practical ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Dowladda Somaliland waanu mahad celinaynaa runtii, iyo maaragtay Malaku Salmaan Sacuudi Carabiya oo maaragtay halkan inala jooga maanta, Naasir oo maaragtay hogaaminaya wafdigan iyo maaragtay martida kale la socotaba. Waxaan rabaa inaan maaragtay in yar aan ka taataabto mashruucan intuu socday iyo maaragtay ilaa imika guulaha laga gaaray. Runtii mashruucan wuxuu socday muddo 9 bilood ah. Maanta bishan ayuu dhammaan doonaa hadduu Alla idmo. Waxa wuxuu ka koobnaa dadkan maaragtay ka imanaya Yamanta in la caawiyo oo halkaa laga soo qaado, deetana marka halkan la keeno maaragtay mashaariic livelihoods loo sameeyo, deetana maaragtay dowladda Somaliland lafteedana capacity building loo sameeyo. Mashruucan waxaa iska caawinayay IOM iyo UNHCR oo maaragtay kaalin weyn ka qaatay.
Maanta waxaan joognaa madaarkii Berbera oo aanu ka reebno 107 qof oo ku socda Muqdisho, kuwaasoo ka mid ah mashruuca iska kaashanayaan IOM iyo King Salman iyo UNHCR. Halkan waxaa naba bartaagan donorkaygii deeqbixiyey mashruucan oo aad iyo aad aan ugu mahadnaqayno, aanan ka rajeynayno mashruuca inuu halkaa uu kasii wado. Mashruucan dadka waxaan ka soo qaadnaa Yaman, Soomaalidii halkaa Yaman joogtay Berberaanu keennaa. Berbera marka la keenana waxaa loo geeyaa wixii Somaliland ku socdan Somaliland baa loo diraa, wixii Puntland tagay Puntland baa la geeyaa, wixii Muqdisho tagayana airportkan baa laga saaraa.
Intaasi kadibna wakiilka hay-adda King Salmaan ee boqorka dalka Sacuudi Carabiya oo iyadu kaalmada ugu weyn ka geysata qaxootiga dalka Yemen ku barakacay ayaa isna halkaasi si weyn u faahfaahiyey kaalmada ay xilligan Sacuudigu ay bixiyaan.
يسر مركز الملك سلمان للإغاثة والأعمال الإنسانية تفقد سير أعمال المشاريع التي يمولها في الصومال، والتي من ضمنها إعادة العالقين الصوماليين في اليمن وتسهيل وتوفير الإجراءات اللازمة لنقلهم من اليمن وحتى وصولهم إلى الأراضي الصومالية والمناطق التي يرغبون في الوصول إليها، بالتعاون مع الأخوة في ال UNHCR، المفوضية السامية لشؤون اللاجئين، والمنظمة الهجرة الدولية IOM، وكذلك مع التعاون مع الجهات الحكومية الصومالية المعنية لتنفيذ مثل هذه المبادرات الإنسانية. ولله الحمد هذه ثاني رحلة لله.
Dadkan soo noqonaya ayaa hadda diyaaraddan waxaa la saaray 107 qof oo kasoo noqday dalka Yemen dhibaatada ka taagan, waxaana halkan ka rartaa hay-adda IOM. Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebeedda Berbera.